Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid a waaxda dagaalka Maraykanka ee Pentagonka oo shaacisay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee ciidanka Maraykanka ka soo gaaray weerarkii galabtay ka dhacay magaalada Tadmuur ee bartamaha dalka Suuriya. Weerarka ayaa la sheegay in kooxda ISIS ay fulisay, waxaana soo baxaya warar lala xiriirinayo ninka weerarka fuliyey ciidamada ammaanka Siiriya, laakiin war amuurahani ka duwan ayaa waxa uu ka soo baxay laamaha ammaanka ee dalkaasi. Trump oo u baroor diiqay askartan la laayay, wuxuuna ballan qaaday in si adag ay uga jawaabi doonaan. Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga oo si rasmiya u xaqiijiyey dilka taliya sare oo ka tirsan ururka Xamaas, Raid Sacad, oo lagu qaarajiyey Marinka Gaza. Weerar dhimasho iyo dhaawac sababay oo RSF ay ku qaaday xarun Qaramada Midoobay ay ku leedahay dalka Suudaan, shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobay oo wax ku noqday weerarka. Xog cusub oo soo baxaysa ayaa muujinaysa in markab Shiinaha ka yimid oo agab militari u siday Iiraan askar Amerikaan ah oo lagu laayay galabta magaalo ku taal bartamaha waddanka Suuriya. Barnaamijkii barnaamijkan ka horreeyey ee wararka caawa waxaan idinkugu soo gudbinay iyadoo la sheegay in waxyeella ay soo gaartay askarta Ameerikaanka, laakiin hadda warkii ayaa yimid isagoo dhammaystiran. Aynu eegno macluumaadkii ugu dambeeyey iyo wararka laga helaya Syria iyo warbaahinta dalka Maraykanka. Waaxda dagaalka ee Maraykanka ee magaceeda loo yaqaan The Pentagon ayaa xaqiijisay in laba askari oo ka tirsan ciidamada dhulka ee Maraykanka iyo hal muwaadin oo rayid ah oo Amerikaan ah lagu dilay weerar gaadmo oo kooxda ISIS ay ka fulisay lamadegaanka magaalada Tadmuur ee dalka Suuriya. Weerarka ayaa dhacay xilli askartaasi taageero ay siinayeen howlgallo kalena, sida bayaanka Maraykanka lagu sheegay, argagixisada, iyagoo howlgal wadajir ah la samaynayay ciidamada isbahaysiga caalamiga iyo hay-adaha amniga gudaha ee Suuriya. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM ayaa sheegay in qofka rayidka ee la dilay uu ahaa turjubaan la shaqaynayay ciidamada Maraykanka, isla markaasna uu ahaa muwaadin Amerikaan ah. Weerarka ayaa sidoo kale sababay dhaawaca saddex kale. Afhayeenka waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka, The Pentagonka, Sean Parnell, ayaa sheegay in dhaawacyadaasi la gaarsiiyey xarumo caafimaad, halka xogayaha dagaalka ee Maraykanka Pete Hegseth uu xaqiijiyey in ninkii weerarka fuliyey lagu dilay howlgal ay fuliyeen ciidamadii la howlgelayey kuwa Maraykanka. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha gudaha ee Suuriya ayaa sheegtay in ninka weerarka fuliyey uusan wax xiriira la lahayn hay-adaha amniga gudaha, isla markaasna uusan ka mid ahayn ilaalada ama hoggaanka amniga. Wasaaraddu waxay caddaysay in weerarku u dhacay xilli ay socotay booqasho ay samaynayeen ciidamada isbahaysiga caalamiga iyo taliska amniga gudaha ee Suuriya ee Tadmuur, markaas oo xubno ka tirsan ISIS rasaas ay huwiyeen ciidamada. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Siiriya ayaa sidoo kale sheegtay in ay jireen digniino hore oo ka yimid ciidamada amniga gudaha iyo xoogaga la howlgelaya ee gobolka Baydiya, kuwaasi oo ka digiyey suurtagalnimada weerar ISIS ay qaado, balse digniintaasi Maraykanku aysan qaadan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sidoo kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa borordiiq u sameeyey askartan la dilay. Wuxuu xaqiijiyey in saddex muwaadin oo Maraykana la dilay, isagoo sheegay in ay bixin doonaan jawaab degdeg ah oo arrintaasi la xiriirta. Dhinaca kale, ilowareedyo ayaa waxay u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters in qofka weerarkan fuliyey uu ka mid ahaa ciidamada ammaanka ee waddanka Suuriya, inkastoo warkan Siiriya ay beeninayso. Waa tahay, markan waxay ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Markan waxaynu jaleecaynaa dhanka waddanka Suudaan, halkaasi oo lagu soo warramayo weerar ka dhacay xarun Qaramada Midoobey ay leedahay in shaqaale Qaramada Midoobey ka tirsan waxyeella ay soo gaartay. Ugu yaraan lix qof oo rayid ah ayaa lagu dilay duqayn xagga cirka ah oo ay fulisay dayuurad aan duuliyo lahayn oo ay leeyihiin ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF.
Taas oo lagu beegsaday xarun ay leeyihiin ciidamada Qaramada Midoobay oo ku taal magaalada Kadugli ee caasimadda gobolka Kordofaan ee dalka Suudaan, sida ay warbaahinta u sheegeen ilo xogogaal ah. Golaha sare ee militariga Suudaan ayaa si adag u cambaareeyey weerarkaasi, isaga oo mas-uuliyadda dusha u saaray ciidamada RSF, kuna tilmaamay fal dembiyeed u dhigma fal argagixiso oo abaabulan. Golaha oo guddoomiye u yahay taliyaha ciidamada Suudaan, General Cabdulfataax Al Burhaan, ayaa weerarka ku sifeeyey koror khatarah, sida lagu sheegay bayaan rasmi ah. Muuqaallo ku faafay baraha bulshada ayaa muujinayay dab xooggan oo ka kacaya dhismaha la duqeeyey iyo qiiq cirka isku shareeray. Goobjoogayaal ayaa wakaaladda wararka ee AFP oo Faransiiska laga leeyahay u xaqiijiyey in dadka ku dhintay weerarka ay ahaayeen shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobay, iyagoo tilmaamay in duqayntu ay ahayd mid loo adeegsaday dayuurad daroon ah. Ciidamada RSF ee magaalada Kadugli ku haya go'doominta muddo hal sano iyo bar ah ayaa lagu soo warramaya weerarkan inay fuliyeen, waxaana Qaramada Midoobay bishii Nofembar ay xaqiijisay in magaaladaasi ay ku sugan tahay xaalad macaluula. Gobolka ballaaran ee Kordofan oo u kala qaybsan saddex gobol ayaa caan ku ah beeraha, xoolaha, waxaana muhiim u yahay dhaqdhaqaaqyada militari iyo saadka, maadaama uu isku xiro deegaanada ay ciidamadu ka taliyaan ee waqooyiga, bariga iyo bartamaha dalka iyo gobolka Daarfuur ee galbeedka oo ay gacanta ku hayso RSF. RSF ayaa dagaal kula jirta ciidamada Suudaan tan iyo bishii Abriil 2023, waxaana gobolka ay ku baahiyeen dagaalamayaal, diyaaradaha droonka iyo maleeshiya xulafo ah, kuwaasi oo si joogta u fulinaya weeraro kala duwan. Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Goordha waxaan u gelaynaa Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga oo goordhawata xaqiijiyey in la dilay hogaamiye sare oo ka tirsan guutooyinka Alqasaam, amaba ninka labaad sida hadalka loo dhigo ee iska caabinta Falastiiniyiinta ee Alqasaam. Waa tahay, wararkii ugu dambeeyey waxaan idinkugu soo gudbinay weerar ka dhacay Marinka Gaza oo Israa'iil ay ku andacootay inay ku qaarajisay hogaamiye sare oo ka tirsan guutooyinka Alqasaam. Haddaba ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirkiisa gaashaandhigga ayaa goor dhowata war soo saaray. Warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan wargeyska The Times of Israel, ayaa waxa uu sheegay in Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Israel Katz ay sheegeen in taliyaha sare ee ururka Xamaas, Raid Sacad, la dilay kadib qarax ka dhacay koonfurta Marinka Gaza oo dhaawacay laba askari oo ka mid ah ciidamada kaydka Israa'iil. Bayaan wadajir ah oo ay soo saareen Netanyahu iyo Katz ayaa lagu sheegay in weerarka lagu beegsaday Sacad oo jawaab u ahaa qarax Xamaas ay fulisay, ayna ka fulisay waxa loo yaqaan aagga jaalaha ee Gaza, sida hadalka loo yiri, kaas oo sababay dhaawaca askarta Israa'iil. Waxay sheegeen in Sacad uu ka mid ahaa maskaxdii ka dambeysay weerarkii 7dii Oktoobar 2023, isla markaasna maalmahan uu ku howlanaa dib u habaynta iyo soo noolaynta awoodda Xamaas, waa sida Israa'iil ay ku doodayso. Netanyahu Katz ayaa ku eedeeyey Raid Sacad inuu qorshaynayey weeraro cusub oo ka dhan ah Israa'iil, islamarkaasna uu jebiyey heshiiska xabajoojinta iyo ballanqaadyadii Xamaas ee la xiriiray qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxay sheegeen in halkii hubka dhigisi laga filayey uu ku mashquulsanaa hub urursi iyo waxay ku tilmaameen fal argagixiso. Labada nin ayaa carabka ku adkeeyey in cid kasta oo waxyeello u geysata Israa'iil iyo askarteeda ay wajihi doonto jawaab adag gudaha Gaza ama meel kale. Haddaba muuqaal militariga Israa'iil ay soo bandhigeen ayaa waxa uu muujinayaa gaariga, sida hadalka loo yiri, uu saarnaa Sacad, hogaamiyaha sare ka tirsan Alqasaam, oo daba socda gawaari kale oo kolonyo ah, in gaariga keligiis qarax uu ka dhacay, kadibna waxyeella ay soo gaartay gawaarida kale ku hareeraysanaa. Xamaas ilaa iyo hadda mana beenin mana xaqiijin warkan, laakiin waxay sheegeen in xadgudub weerarkaasi uu ku yahay heshiiska xabajoojinta, gaar ahaan weerarka gaariga lagu beegsaday. Xamaas ma aysan oran gaariga ciddaasaa saarnayd iyo ciddaasaa wax ku noqotay, laakiin warbaahinta Carabta waxay leeyihiin wararkan waa warar isoo taraya la xiriira ninkan, waxaana la sheegaa inuu ahaa ninka labaad ee guutooyinka Alqasaam ee Marinka Gaza. Wuxuu ku soo kordha warkaas waynu arki doonaa. Markan waxaynu eegaynaa dhankaas iyo warar la xiriira markab ka yimid Shiinaha oo ku socday.
Waddanka Iiraan ayaa waxaa la sheegayaa Maraykanku inay gacanta ku dhigeen. Haddaba xog cusub oo caawa soo baxday ayaa waxaa lagu sheegay in Maraykanku bishii Nofembar ee aynu ka soo gudubnay in uu weerar ku qaaday markab ka yimi Shiinaha kuna sii jeeday Iiraan xilli uu gooshayey badweynta Hindiya, waxaana lala wareegay shixnad iyo qalab militari oo saarnaa markabka. Warbixintan waxaa daabacay wargeyska Wall Street Journal ee Maraykanka ka soo baxa. Waxaa lagu sheegay in mas-uuliyiin Amerikaan ah oo magacooda aan la shaacin ay sheegeen in ciidamada Maraykanka markabka ay ku weerareen 100 mayl meel u jirta xeebaha dalka Sri Lanka ka hor intii uusan sii wadan safarkiisa. Wargeysku waxa uu sheegayaa in qalabka militari ee Maraykanku la wareegeen uu ahaa mid Iiraan ay u adeegsan kartay, sida hadalka loo yiri, soo saarista hub caadiya, islamarkaasna qalabkaasi la burburiyey kadib markii la qabtay. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in Maraykanku muddo ay daba socdeen dhaqdhaqaaqa markabka ka hor weerarka, iyagoo xusay in tani ay ahayd markii ugu horreysay sannado badan oo Maraykanka uu qabto markab ka imaanaya Shiinaha, inkastoo aan la shaacin milkiilaha ama magaca markabkaasi iyo shirkadda iska lahayd. Taliska ciidamada Maraykanka Indo Pacific ayaa ka cudur daartay ka hadalka faahfaahinta dhacdadan mar lala xiriiray. Arrintan waxay la xiriirtaa iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump Arbacadii ku dhawaaqay in la qabtay markab shidaal sidii oo aad u weyn laguna qabtay xeebaha Venezuela, halka afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt ay sheegtay in markabkaasi la qabtay kadib markii la ogaaday inuu waday shidaal loogu talagalay, sida hadalka loo yiri, ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan oo cunaqabatay in ay saaran tahay. Laakiin arrinta layaab kale waxay noqotay, Iiraan ayada dhoofinaysaba shidaal, maxay uga baahan tahay marka shidaal Venezuela? Dood baa ka dhalatay hadalka ka soo yeeray afhayeenka Aqalka Cad, gabadha lagu magacaabo Caroline. Marka waxay leeyahay warkeeda waa war iskhilaafsan. Waa yahay, qodobkaas haddaynu intaa kaga gudubno, iminka waxaan u gudbaynaa sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka oo aalab aynu ku soo qaadano sheeke ka duwan sheekooyinka barnaamijka aan idinkugu soo gudbino. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh, afkana gacanta lala saartay. Haweeney si khuraafaad ah oo turufuteernimo ah dadka magaalo ay deganayd oo ku yaal oo ku taal waddanka Austria dahabka uga furanaysay. Haddaba aynu eegna sheekadan warbaahinta waddankaasi ay wax ka qorayso. Haweeneyda halkan idinkaga muuqda sawirkeeda waxaa lagu magacaabaa Mariana Mijailovic. Waxaa la sheegayaa haweeneydan inay iska dhigtay qof looga soo warramo samada, sida hadalka ay u dhigtay, waxaana ay kaashanaysay gabadheeda oo 19 jira oo lagu magacaabo Aana. Labadooda waxay beegsan jireen haweenka taajiriinta ah. Magaalada Vienna iyo weliba magaalada Munich ee waddanka Jarmalka ayay inta badan tegi jireen. Kadibna hablaha dahabka qaaligaa sita iyo jewelryga ama waxyaalaha laysku qurxiya, ama dheemanka ha noqoto iyo sidoo kale qalinka qaaliga ah, ayay u tegeysaa. Markaasi waxay leedahay: "Jijintan ama dhegtan ama faraantigan ama saacaddan aad sidatid waa qaali, laakiin ma la socotaa in habaar uu kugu soo socdo?" Qofkii uu naxayaa. Markaasaa la yidhi: "Oo maxaa dhacay?" Waxay leedahay: "Cudur halisa kugu dhici kara, shil baad geli kartaa, dahabkaaga wuxuu u baahan yahay in la nadiifiyo, ken." Qofku intuu naxo ayuu dahabka siibayaa, markaasuu farta ka saaraya. Waa qalinshubatadii la sheegi jiray, ma og tahay? Dacwad oogayaasha waddanka Austria ayaa waxay sheegeen in haweeneydan ay 19 qof muddo 10 sano ay qiyaantay, waxaana la sheegay in ay ka dhacday lacag isku geyn lagu qiyaasay 673,000 oo doolarka Maraykanka. Waxaa la sheegayaa in lacagtu intaasi ka badan tahayoo ayba gaari kartaba 11 milyan oo doolarka Maraykanka. Booliiska waddanka Austria ayaa weeraray guriga haweeneydan, waxaana gacanta ay ku soo dhigeen xubno ka mida qoyskeeda, laakiin iyada waxaa la sheegayaa inay weli baxsa tahay. Guriga waxaa laga helay dahab, lacag caddaanah iyo weliba xitaa gaadiid. Maxkamaddu waxay xukuntay in ay bixiyaan $2 milyan, iyadiina iminka booliis ayaa baadi goobaya haweeneydan lagu tilmaamay turafatooradii qarniga. Waa hagaag, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.